Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Wargooba TV, kusoo dhowaada wararka xilligaadi hayno. Itoobiya oo Somaliland aqoonsatay hal sabab darteed, ama waxaan idiin haynaa hal caddayn oo muujinaysa in Itoobiya Somaliland si buuxda u aqoonsatay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi Adiis. Waxaan kaloo idiin haynaa Al-Shabaab oo duqeymo horle lagu fuliyey iyo ciidanka xoogga dalka uu ku hanjabay gulufkii ku cuslaa iyo weeraradii ku cuslaa ay ku qadayaan Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa Wargooba TV, kusoo dhawaada. Fadlan hadday tahay markii koowaad soo boqoto, subscribe noo saar channelka. Halkan waa hoyga wararka degdega Soomaalida. Fadlan subscribe noo saar, like noo saar muuqaalkan. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, dowladda Itoobiya ayaa aqoonsi buuxda siisay Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu muddo ku siman 34 sano waxay raadinaysaa aqoonsi. 1991-kii ayay isaga huleeshay inta kale ee Soomaaliya. Somaliland oo sanadkan bilowgiisii Itoobiya la gashay heshiis badda oo 20 kilomitir looga kareynayo dowladda Itoobiya, muddo 50 sanana halkaasi deganaanayso, ayaa waxay dowladda Somaliland sheegtay in ay Itoobiya uga bedelatay inay aqoonsanayso, sidoo kale qeyb laga siiyey ama ay sheer ku leedahay diyaaradda duulimaadka Itoobiya oo kamid ah kuwa Afrika ugu casirsan. Somaliland ayaa hadda waxay u muuqataa in Itoobiya ay aqoonsatay, islamarkaasna ay Itoobiya sasabanayso Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay si weyn uga hortimiday heshiiska Biixu la galay Abiy Axmed, laakiinse Somaliland waxa ay sheegtay inay marnaba ka laabanaynin heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya oo uu yahay heshiis xaqa, halka Itoobiyana ay sheegtay in heshiiskaas ayna ka laabanaynin maadaama dhaqaalaha Itoobiya kor u kacay. Somaliland hadda baasaboorkeeda dowladda Itoobiya tixgelin aada u weyn ayay siisaa. Sida la sheegay, baasaboorka Somaliland iyo kan Soomaaliya waxay dowladdaasi si weyn u tixgelisaa ka Somaliland, iyadoo oon dhibta badan ee maraha shacabka Soomaaliyeed isita baasaboor Soomaaliga ayna marin shacabka Somaliland isita baasaboorka Somaliland. Somaliland waxay leedahay baasaboor lagu tago ilaa iyo 10 dal oo ka mid a dalalka adduunka. Dalalkaasina waxaa safka hore kaga jira Itoobiya oo baasaboorka Somaliland siisay maamuus aada u weyn. Dowladda Itoobiya waagii hore marka ay Somaliland heshiisyada ay la gasho ay ka hadlayso, waxay tibaaxi jirtay inuu yahay gobol ka mid ah Soomaaliya, ama waxay ugu yeeri jirtay dowladda aan madax banaanida helin amase aqoonsi buuxda helin. Laakiinse marka waxay ugu wacdaa oo loogu yeedhaa war-saxaafadeedka Itoobiya marka ay soo baxayaan lagu daabacaa Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta iyo caddeynta muujinaysa inay Itoobiya aqoonsatay Somaliland waxaa qeyb ka ah baasaboorka tixgelinta gaarka ah ay siisay. Itoobiya ayaa iyadu si weyn u xodxodanaysa madaxweynaha Somaliland iyo dadka reer Somaliland si ay u hesho 20-ka kilomitir ee badda casriga siiyey, maadaama Itoobiya boqolaal iyo boqolaal sano hungureyneysay inay soo degto gacanka Badda Cas. Itoobiya ayaa si weyn u raacdeynaysay muddo dheer gacanka Badda Cas, taasoo ay u aragto il muhiima. Gacanka Cas waa il muhiima oo dunida isku xidha. Shacabka Soomaaliyeed si weyn ayay u diideen in Itoobiyaanka lasoo dhoobo xeebaha dalkeena. Shacabka gobolka Awdal oo iyagu la tuhunsan yahay in layahay xeebahooga in la siiyo Itoobiya, oo gaar ahaan ay u badan tahay in lagu haya iyo Saylac la siiyo, cadeymaan helina ay tibaaxayaan in lagu hayo la siiyey, ayaa iyagu si weyn heshiiskaas uga hor yimiday, iyagoo dhammaantood hubka qaatay kana soo horjeestay damaca guracan ee Biixi la galay Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in kheyraadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada faa'iideysan karaan, oo uu tilmaamay in uu Soomaaliya dagaal la geli rabin wakhtigan, laakiin heshiiskaas iska fikrad lagu dhammayn doono. Abiy Axmed ayaa hadda tixgelin buuxda siinaya Somaliland, baasaboorkeedana darajo aada u sarreysa siinaya. Jamhuuriyadda Somaliland muddo 33 sano aya waxay guclo orad ugu jirtaa sidii ay dunida aqoonsi buuxa uga heli lahayd. Mana jiro ilaa iyo hadda hal dal oo aqoonsaday Somaliland. Somaliland madaxdii kala duwanaa ee soo maray dhammaantood way ka sinaayeen in ay Somaliland aqoonsi u raadiyaan, laakiinse hal madaxweyne kuma guuleysan in hal dal aqoonsado. Madaxweyne Biixi ayaa markan u muuqda inuu Itoobiya ka sasabanayo inay noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsadaa. Qaramada Midoobay waxay baaq u direen Itoobiya oo ay tilmaameen inayna aqoonsan karin Somaliland, maadaama Qaramada Midoobay aaminsan tahay in Somaliland ay tahay dhul ka mid a Soomaaliya. Heshiiska la gashay Somaliland ee badda ku saabsanaa ayaa waxay sheegeen in Somaliland aqoonsi kaga bedelanaya, taasoo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee labeenta ay u arkaan wax lala anfariiro, maadaama aan baddan iyo 20 kilomitir oo 50 sano Etoobiyan deganaanayo lagu bedelan karin waan aqoonsanay.
Taa beddelkeeda, dowladda Itoobiya waxay tibaaxday inay Somaliland la raadinayso aqoonsiga ay guclo baradka badan ugu jirto, laakiin marka waxay u muuqataa in Somaliland Itoobiya aqoonsatay, maadaama tixgelin gaara siisay Somaliland baasaboorkeeda, sidoo kalena ay ka bedeshay magacii awal ay ugu yeeri jirta aanuu yahay gobol ka mid a Soomaaliya oo hadda ugu yeedho Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadu si weyn aqoonsi u raadinaysa, shacabkooduna waxay mar u rajeynayaan in dowladaha caalamku aqoonsanada aqoonsi buuxda hesho. Qarankii filka weynaa markii uu dumay, waxaa dalkii loo kala googooyey gobollo, oo Somaliland ayaa kamid a gobolada goostay. Mar dambena waxaana loo keenay waxaa la yidhahdaa federalism, oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu hodbeen, maadaama uu yahay dhagar lagu baabiinayo shacabka Soomaaliyeed, sida ay qabaan dadka indheergaradka ah ee Soomaaliyeed. Somaliland hadda waxay u muuqataa inay aqoonsigii ay muddo raadinaysay ay ka helayso dalkii ugu horreeyay oo ah Itoobiya, oo hadda isagu tixgelin gaara siinaya baasaboorka Somaliland. Mala socotaa, daawadee, baasaboorka Somaliland in lagu tago hadda dalalka Turkiga, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale in lagu tago, oo Kenya xitaa ku jirto? Somaliland marka waxay u muuqdaan inay qaadeen dhabadii ugu saxsanayd ay ku heli lahaayeen aqoonsi. Somaliland oo muddo ku siman 33 sano raadinaysa aqoonsi ayaana hal dal aqoonsan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurkeedu waxa uu dhigayaa in aan dhulka Soomaaliyeed la kala goyn karin. Qaramada Midoobay qaraarkoodu waxa uu dhigayaa in dowladna dowlad kale aqoonsan karin ilaa iyo laysku raaco xubnaha Qaramada Midoobay aqoonsadaan maahane. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu aaminsan inay Somaliland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, halka ay Somaliland dhisteen ciidan u gaara iyo sidoo kale baasaboor, ciidamo sirdoon, iyo sidoo kale in xuduudahooda ay soo xidheen, walow hadda laga soo durkiyey Sool oo ay bargii hore ay Yoocada joogeen. Geedka Yoocada oo ah xadka Ingiriisku dhigay oo xadbeenaad ah, xad hododoolis oo shacabka Soomaaliyeed dhagar ku ah oo Ingiriisku dhigay, ayaa waxa uu dhigay xadka Yoocada meesha uu magacaabo amase geedka Yoocada. Somaliland ayaa doonaysa markan inay aqoonsi ka hesho Etoobiya. Itoobiyana waxay u muuqataa inay aqbashay dalabkii Somaliland. Intaas haddii aan, saaxiibayaal, qodobkan ku dhaafnana, markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho maalintii shalay ku tegay caasimada dalka Itoobiya Addis ayaa halkaas waxa uu kala kulmay weji gabax. Muddo ku siman saacad ayuu qolka VIP da ku jiray, manay u iman marti ka socota dowladda Itoobiya. In badan oo garoonka Itoobiya qeybta VIP da ku jiray, dowladda Itoobiyana damacday inay ka hor istaagto inuuna ka qaybgelin shirka meertada 37aad ee Midowda Africa oo maanta ka furmay Addis, ayaa madaxweynuhu markuu u safray halkaas waxauu kala kulmay weji gabax aada u foolxun, iyadoo halkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu si weyn u xifaaltamaya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Itoobiya uu saaray cadaadisyo diblomaasiyadeed oo aada u waaweyn, kuwaasoo uga imanaya beesha caalamka. Dowladda Itoobiya oo dal faqriya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dhanka caalamka uu kala dagaalamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka labeenta ah ee u dirsa siyaasadda ee Soomaalidu waxay usoo jeediyeen in uuna safarka Adiis isaga baaqdo oo uu diro ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa amase wasiirka arrimaha dibadda, ay kuwaas uga mudnaayeen, maadaama oo la ilaalinayo qabka iyo ummadnimada Soomaaliya, maadaama uu shirkaasi ka dhacayay caasimada dal aan si weyn isku hayno, ciideennana soo damcay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu aqbashay in ay tagto shirka ka dhacaya Adiis oo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 34 hogaamiye. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu qeybta VIP da ku sugnaa ku dhowaad saacad oo wax cid ka socota marti Itoobiya oo madaxa ayna madaxweynaha u iman. Waa bahdilkii ugu weynaa ee loo geystay madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhul kala galay sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliya iyo qabkii ay huwaneyd ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu isagu matalo oo madaxiisa hoos u geeyey dal ay ishayaan, isagu booqday, sidii iyo taladii ay usoo jeediyeen labeentana uu dhagaha ka furaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey isagu halkaasi shirka qaramada, shirka Midowga Afrika, maadaama uu sheegay in Itoobiya kusoo xadgudubtay. Waxa uu u muuqday madaxweynuhu inuu cadhadii ay Itoobiya ku bahdishay uu kula duldhacay Abiy Axmed oo uu ku bahdilay 34 hogaamiye hortooda, una sheegay in Itoobiya kusoo xadgudbaysa qarannimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu si xun ula dhaqantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la sheegay inuu qeybta VIP da ku sugnaa ku dhowaad saacad.
Waana wax lala yaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirkaas waxa uu ka sheegi doonaa in Etoobiya si cad ugu soo xadgudubtay gobol ka mid a Soomaaliyana ay heshiis xaaraana la gashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya eedeymaha soo baxaya durba waxa ay tibaaxayaan in halkaa lagu bahdilay ay ka qurux badnayd in uu isaga soo laabto oon xitaa shirkaas ka qaybgelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee talooyinkii ay u jeediyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dadka labeenta ah dhagaha ayuu ka furaystay. Qodobkaana, saaxiibayaal, intaa haddaan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa ciidamada xoogga dalka waxay ku hanjabeen inay qaadayaan gulufkii ugu cuslaa taniyo markuu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab waxaa laga farmaroojiyey ku dhowaad ilaa iyo 170 deegaan, walow deegaana Al-Shabaab dib ay u qabsadeen, haddana ciidamada dowladdu weli way sii dhiiran yihiin, gulufka dagaalkana way sii wadaan. Maanta Galgaduud iyo Galmudug iyo sidoo kale deegaanadaas waxaa laga fuliyey duqeymo kala duwan oo ay fuliyeen diyaaradaha droniska, kuwaasoo lala eegtay goobaha ay gabaad ka dhigteen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay godad dhaadheer qotaan si ay uga badbaadaan diyaaradaha droniska, halka ciidamada dowladduna ay kusii jeedaan furimaha cadaawaha. Ciidamada dowladda waxay sheegeen in ay qaadayaan gulufkoogii ugu ballaadhaa abid oo lagu xoreynayo Galmudug deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaan. Hiiraan badideedu waa la xoreeyey, laakiinse Al-Shabaab hadda waxay ku xoogan yihiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbooyinka amase Jubbaland oo ay si weyn uga haystaan, xuruntooda ugu weyn ay ku taalla Jilib. Ciidamada xoogga dalka waxa ay tibaaxeen inay qaadayaan gulufkii ugu darnaa ee Al-Shabaab lagala wareegayo dalka, islamarkaasina looga cirib tirayo, maadaama ay ummadda shacabka Soomaaliyeed muddo ragaadiyeen. Ciidamada xoogga dalka maanta waxay soo saareen bayaan ku ah in ay fuliyeen howlgallo waaweyn oo lagu diray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saaxiibayaal, intaas waxaan ku saafeerayaa warkii Wargoobe TV. Markale intaan kulmi, nabadgelyo.